Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo lagalay, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Ciwaanada waxaan ku bilaabanaa Carabao Cup. Kooxda Manchester United usoo baxeen wareegga afraad kadib markii ay meel saareen Aston Villa, kulan xiiso badnaa oo dabcan second halfka dambe goolo laisku farqiyey. Saaxiibada qiimaha badan, Aston Villa waxaa u suura gashay laba jeer kala duwan United hogaanka inay ka qabtaan. Ollie Watkins oo shabaqa gaaray. United waxaa kusoo celiyay Anthony Martial, haddana Diogo Dalot dabcan gool kama iska dhashay ama dabcan gool lama filaan waxaa ciyaarta barbareeyay Marcus Rashford. Wixii markaas ka dambeeyay United boorka iska jafeen, waxayna bilaabay hogaanka ciyaarta inay qabtaan. Bruno Fernandes hogaanka United u dhiibay, sidoo kalena waxaa soo gabagabay Scott McTominay. Laakiin ogaada, United qaybihii dambe ciyaarta markii hogaanka qabanayaan waxaa wax weyn ka bedelay oo kulankan soo galay wiilka Argentineska Alejandro Garnacho, oo kulankan soo galay markuu ka harsanaa 28 daqiiqo. Garnacho si kooban markaan performancegiisa u fiirina, xalo waa laisla qiray. 28 daqiiqo ciyaaray, 23 jeer uu kubadda taabtay, 13 baasoo dhamaystirnuu sameeyey, laba chance oo gool loo filan karo abuuray, laba assistin wuu sameeyey. Wiilkan wuxuu la imaaday muuqaal kooban oo marti ah kii ugu cajaa'ib badnaay. Toddobaadkii hore ciyaarihii Europa League wuxuu noqday taariikh ahaan Manchester United kan ugu yar ee shabaqa gaaray tartan Yurub ah waana Ingiriis ahayn. Toddobaadkan wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar taariikh ahaan Manchester United u ciyaaray kulan rasmi ah ama tartan rasmi ah oo 90 daqiiqo gudaheeda laba caawin sameeyay. Wiilkan hore socod fiican ayuu leeyahay, laakiin Ten Hag wax ma qariye. Wuxuu dhahay: "Waryaa, waa fiican tahay, kooxda waa caawin kartaa, weerarkaaga khatar waay, performancega caadi ma ahan, laakiin habdhaqanka iga toosi." Waxaa la xasuustaa 18 jirkan, saaxiibada qiimaha badan, xilligii pre-seasonka, xilli ciyaareedka la isku diyaarinaya, Ten Hag laba jeer ayuu dabcan wiilkan u dulqaaday markuu kasoo dahay tababarka Manchester United, taasoo keentay markii dambe socdaalkii Australia iyo lagu aaday dhankaas iyo Thailand kulamo ka mid in loo diido, taasoo saaxiibada qiimaha badan Ten Hag uu dhahay wiilkan waa dabcan habdhaqankiisu in wanaajiya. Haddana waa la xasuusiyay, waxaa la war kooxda waxaa ku leedahay bandhiga wuu fiican yahay, laakiin ha igu soo celin habdhaqankii xumaay, hore u soco. Wuxuu dhahay Ten Hag ciyaartooyda noocaana kale koox kasta u baahan wax ka bedeli karaan performancegooda, tayada aad u sareysa, xirfadooda iyo wuxuu dhahay contributionkiisa, laakiin wiilkan wuxuu dhahay habdhaqankii xun ha iga joojiyo. Wuxuu dhahay soo daahitaanka iyo madax adeega iyo tababar naceebka. Intaas dii lagaal Garnacho waxaa la cid iska celin karta malahan. Xalina wuxuu muujiyay siduu wiilkan valuable Manchester ugu yahay ama muhiim ugu yahay. Haddaba ciyaarihii soo ilaada Carabao Cupka markii aan firin, waxaa la sameeyey isku aad xiiso badan, ayadoo Liverpool koobka difaacanaysa qoorta loo geliyay Manchester City, xilli taageerayaasha Liverpool ay leeyihiin intee aadayna haddii koob adduun laga soo laabto. Waxaa leeyahay waxaa sugayso dabiiqada December City ee Carabao Cup ku aadan yihiin. Sidoo kale UEFA Champions League wareegiisa 16aad waxaa sugaysa Febraayo Real Madrid. Saa darteed marka Liverpool laba koob oo ay rabaan hore inay ugu socdaan, waxaaba dabcan u yahay jidgooyin culus oo dabcan City waxaa sugaan Real Madrid. Sida guud markii aan firno isku aadkii soo baxay, waxaa lasoo qaadan karaa isku aadan Wolves iyo Gillingham, Southampton iyo Lincoln City, Blackburn Rovers iyo Nottingham Forest, Newcastle iyo Bournemouth, Man City iyo Liverpool lagu ciyaara Etihad. Man United waxay qaabilayaan kooxda Burnley oo hogaamiye Vincent Kompany, oo waxaa lagu ciyaaraa Old Trafford, halka MK Dons ay la ciyaari doonaan kooxda Leicester City, Charlton waxay la ciyaaraan Brighton. Intaan kooxoodaas kusoo hareen, waxaa la ciyaari doonaa Carabao Cupka markuu koobka adduunka soo idlaado. Actionka ugu horeeya gudaha Ingiriiska waxaa laga bilaabi doonaa Carabao Cupka 19-ka December, ayadoo horyaalka Ingiriiskana uu bilaaban doono 26-ka December, dib loo ambaqaadano. Waxaan ka hadlaynaa toddobaadkan markii meel iska dhigay Sabti, Axad, Isniin kulamada EPL markii la ciyaaro, World Cup la aada laga soo laabto kadib, actionka ugu horeeya waxaa laga bilaabi doonaa Carabao Cup. Dhankaasi Spain markii aadna, kooxda Real Madrid waxay yareen farqi u dhexeeya ayagii Barcelona kadib markii 2 gool hal kaga badiyeen kooxda Cadiz. Ciyaar uu dabcan ciwaanay qaatay rugcada Toni Kroos, goolna shabaqa gaarsiiyey, goolna caawiyey, kubaddii koowaad shabaqa gaarsiiyey. Eder Militao free kick asigaa soo tuuray, madaxuu ku wareejiyey ciyaarta markay maraysa 40 daqiiqo. Sidoo kalena 70 daqiiqo kulanka markuu gaaro kubad dhulma dhacda ayuu Toni kulanka kusoo gabagabeeyey. Toni Kroos dabcan wuxuu ka ahaan doonaa daawada World Cupka Real Madridna kulankii ugu dambeeyay ciyaar, maadaama ninkan xulka Jarmalka isaga fadhiistay sanadkii 2021. Inkastoo Cadiz qaybaha dambe ee gool la imaaday, haddana taasi Madrid dhibaato ma isku keenin. Kooxda Carlo Ancelotti 14 kun La Liga Spain ciyaaran waxay la imaadeen 35 dhibcood, laba dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Barcelona 37 dhibcood leh. Saddexaad waxaa ku jirta kooxda Real Sociedad 26 dhibcood leh oo sagaal dhibcood ka hooseysa markii la fiirsho labada kooxood ee safka hore joogaan. Dhinaca kaletana Cadiz guuldarada ku dhacda waxay ka dhigantahay kaalin 19aad joogaan oo waxay qayb ka yihiin saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeya. La Liga Spain ma la isku soo laaban doono, waxaa la ma qaadi doonaa oo keliya 31-da December markii koob adduun uu soo ilaada kabacdi ayaa la isku soo laaban doonaa hadduu Alla idmo. Saa darteed marka Real Madrid gaabka yareeyaan laba dhibcood hogaanka laga horyaalka. Ciwaan kale weyn waxay tahay kooxda Sevilla waxay ku dhamaysteen saddexda kooxood ugu hooseeya 18aad ay ku jiraan, 14 kulan la ciyaaran waxay la imaadeen 11 dhibcood oo keliya. Waa sarbaraasada ugu waaweyn xilli ciyaareedkan La Liga Spain ka jiro, laakiin horyaalka inta dabcan laga kala maqan yahay waxaa ku mushaaxi doonta Barcelona.
Oo hogaamiyaasha sii ahaan doonaan Italian Serie A. Marka aadna, kooxda Juventus ayaa u suura gashan 5 kun oo isku xigta inay badiyaan muddo 2 sana kadib kulamada horyaalka, iyo sidoo kale dabcan 5 kun oo isku xigto iyo ka badanba inay shabaqooda ilaashtaan sida u diiwaan gashaan muddo 4 sana kadib. Mar wada duqda waxay safar ku aadeen kooxda Hellas Verona, waxay kaga badiyeen 1-0. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Moise Kean. Sidoo kale tan ninka lagu magacaabay Leonardo Bonucci wuxuu ciyaaray kulankii 350 ee Italian Serie A asigoo Juventus matala. Wuxuu noqday ciyaaryahanka toddobaad ee darajadaas gaara ama ka sare maro. Waxaa kaga horeeyeen goolahaya Buffon, Alessandro Del Piero, Boniperti, Chiellini, Shearer ninka lagu magacaabo iyo sidoo kale dabcan Furino. Sidoo kale tan Allegri xidigiisa wuxuu ka dalbaday bandhigooda inay sii joogtaa maadaama marwada duqda ah si high flying ay ku socdaan. Laakiin kooxda Verona xaaladda ku xun, sideed guul daro isku xigtaa ku dhacday xilli ciyaareedkan. 14 kulan Serie A Talyaaniga ciyaaran waxaa laga badiyay 11 kulan oo ka mid ah. Waa bandhigooda ugu xumaa tan iyo waxaa xilli ciyaareedkii 2017-2018, markaasoo dabcan ay ku dhacday guuldarooyinkan in ka yar. Laakiin hadda waxaa le Verona siday ku socdaan cid celin karta ma laha. Waxay khatar ugu jiraan heerka labaad inay ku laabtaan. Intaana koobka adduunka la, Juventus waxay iska gaweyn doonaan horyaalka Talyaaniga, sababtoo kulan adaga suga weekendigan. Waxay la ciyaaraan kooxda Lazio, halka dabcan Verona ayagana la ciyaari doonaan kooxda Spezia. Dhinaca kale Lazio ayagana waxay 1-0 kaga badiyeen kooxda Monza, ciyaar uu go'aamiyey Luka Romero markay dabcan kulankan ku dhawaad 70 daqiiqo. Maurizio Sarri kooxiisa kulan adaga ciyaareen, laakiin way guuleysteen wayna ka dabaashan dhibaatadii hortaalay. Horyaalkan hal kulan ka harsan intaa koob adduunka la aad waxaa hogaaminaysa Napoli oo 38 dhibcood leh min 14 kulan la ciyaaray, maxaana kaalinta labaad soo galeen kooxda Lazio oo dabcan 30 dhibcood leh. AC Milan waxay u dhaceen kaalin saddexaad, ayagana 30 dhibcood leh. Horyaalka marka Napoli tartiibtooda iska baashaaleen, sideed dhibcood ay sareen. Juventus guusha gaara ayagana kaalin afraad ay kusoo gaareen, 28 dhibcood ay leeyihiin, halka dabcan Inter Milan 27 dhibcood leeyihiin. Walla Juventus waa soo tillaabsadeen. Hadda horyaalka 10 dhibcood hogaanka looga hayaa. Xillina waxaa looga Juventus horyaalka inayba ka sabreen. Ogaadana wareeg koowaada waxaaba ka harsanba shan kulan ka harsan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, World Cupkan aadayna. Waxaana ciwaanka qaadana xulka Portugal oo ku dhawaaqeen liiskooda ciyaartooyda World Cup ku matali doona, waxaana hogaamin doona CR7 oo 37 jir ah, kaasoo dabcan xilli ciyaareed isku dhafan ku qaadanaya Manchester United. Wuxuu ciyaaray 16 kulan, 10 kulan lagu soo bilaabay, saddex gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Balse CR7 markuu Portugal u ciyaaray, markuu Manchester United u ciyaaray way kala duwan tahay. Portugiiska cid ka daba hadli karta male, shaxda kuwaad isagaa iska leh. Sida guudna 10 ciyaartooy Premier League ka ciyaartaad la wacay oo World Cup kasoo muuqan doonaan, waxaana qaybkii soo qaadan karnaa Bruno Fernandes iyo Diogo Dalot oo Manchester United kala tirsan, ninka odagaa CR7, Joao Cancelo iyo Dias Silva oo City u ciyaaraan, Joao Palhinha oo ka tirsan Fulham, iyo saddexleeda u ciyaaraan Wolves, kuwaasoo kale goolhaya Jose, Ruben Neves iyo sidoo kale Matheus Nunes. Laakiin waxaa laga tegay rugcadaaga caanka Joao Moutinho, qaranka looguma wicin. Sidoo kale Goncalo Guedes isagana qaranka looguma wicin, iyo xitaa Renato Sanches oo Paris Saint-Germain ka tirsan qaranka looguma wicin. Dhinaca kaletana Diogo Jota dhaawac ayaa looga tegay, halka rugcadaaga caanka Pepe oo 39 jir tartankan u noqon doona midkiisii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Bortuqiiska waxay ku jiraan Group H, ayagoo dabcan wajihi doonaan kulankooda ugu horeeya Ghana 24-ka bisha November. Kulankooda labaad waxay la ciyaaraan Uruguay 28-ka bisha November. Kulankooda ugu dambeeya 2 December waxay la ciyaari doonaan Koonfur Kuuriya. Haddii aan fiirno xidigaha lasoo magacaabo, waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, oo soo qaadan karnaa saddexda goolhayo kale: Diego Costa Porto u ciyaaro, Rui Patricio Roma u ciyaaro iyo Jose Wolves ka tirsan. Difaacyadu waxay kaliyiin Joao Cancelo, Diogo Dalot, Ruben Dias, Rafael Guerreiro Dortmund u ciyaaro, Nuno Mendes oo Paris Saint-Germain, Pepe oo Portugal u ciyaaro, Danilo Pereira Paris Saint-Germain iyo Antonio Silva oo u ciyaara Benfica. Qaadka dhexe hoggaaminaya William Carvalho Real Betis ah, Bruno Fernandes oo Man United ah, Joao Mario Benfica u ciyaaro, Ruben Neves oo Wolves ah, Matheus Nunes isagana Wolves u ciyaaro, Otavio oo ka tirsan Porto, Joao Palhinha oo Fulham ah, Bernardo Silva oo City ah iyo Vitinha oo Paris Saint-Germain ka tirsan. Weerarka Joao Felix oo Atletico Madrid ah, Ricardo Horta uu ciyaara kooxda Braga, Rafael Leao AC Milan ka tirsan, Goncalo Ramos ka tirsan Benfica, Cristiano Ronaldo oo ciyaara kooxda United iyo Andre Silva oo RB Leipzig ka tirsan. Isla sidoo kale Uruguay oo Portugiis kula jiraan Group H waxay ku dhawaaqeen ciyaartooyda uma tiri doonaan. Si kooban waxaan fiirin karnaa Suarez iyo Cavani waa u suurageli doonta koobkooda adduun afraad isku xigta inay kasoo muuqdaan. Labadan waxay ka sameeyeen dabcan waa min 35 jiro, afarta koob adduun ugu dambeysay ma aysan ka maqneen. Laakiin Cavani waxaa lasoo wata asigoo aanan fit ahayn 100%, maadaama ninkan dhaawac uu soo gaaray kulankii Valencia ee wajaheen Barcelona 29-ka bishii Octoobar. Xilli ciyaareedkana weli ma uusan ciyaarin 90 daqiiqo. Waxaaba ka bandhig fiican Suarez oo dhankaasi gudaha Uruguay aaday oo kooxda dabcan National kula soo guuleysta horyaalka laga ciyaaro gudaha Uruguay. Dhinaca kalena xidigaha kale Uruguay wataan waxaan ka xusi karnaa ninka lagu magacaabo Fede Valverde oo u ciyaara kooxda Madrid oo 24 jir ah. Waxaa kaloo liiskan si lama filaan kaga soo muuqan Ronald Araujo Barcelona ka tirsan oo dhaawac kasoo kabto, dabcan qaranka ma tali doono. Atletico Madrid daafacooda lagu magacaabo Jose Gimenez isagana qayb ayuu ka yahay xidigaha La Liga laga soo xusho kuwooda ugu saameynta badan. Gudaha EPL waxaa laga soo xusho hogaaminayo Darwin Núñez oo ka tirsan Liverpool, Rodrigo Bentancur Spurs u ciyaara, Facundo Pellistri Man United ka tirsan waa xidigaha ugu bandhiga fiican lasoo watay. Italian Serie A waxaa laga soo watay ciyaartooyda kamid yihiin Matias Vecino oo Lazio ka ciyaaro ama Lazio ka tirsan, Matias Vina u ciyaara kooxda Roma, Matheus Oliveira ka tirsan kooxda kubadda cagta.
Ee Napoli. Saaxiibada qiimaha badan, Uruguay kulankooda ugu horeeya 24-ka bisha November waxay la ciyaari doonaan Koonfur Kuuriya. Sidoo kale kulankooda labaad waxay la ciyaaraan Portugal 28-ka bisha November. Ciyaarta ugu dambeysa 2da December Group H waxay la ciyaari doonaan si diiwaan gashan xul kubadda cagta ee Ghana. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, CR7 ayaa dabcan la sheegay inuu xanuun kaga maqnaa kulankii Manchester United ee la ciyaareen kooxda kubadda cagta Aston Villa. CR7 wuxuu leeyahay waa soo kaban doona, waana fiicanahay, ayadoo ciyaaryahanka macalin Ten Hag uu ka dhawaajiyay xalayta kulankii United ciyaareen inuu kaga maqnaa xoogaa iska xanuunsanaa, illness uu iska jirna odaga wajac wajacaya isleeyahay. Sadarson jirkan wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaan diyaar u ahay inaan World Cup ka soo muuqdo, oo weliba wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay xulkayga Portugal in lagu yeeray, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay inaan koobka adduunka wacdara ka dhigna. Marka CR7 xoogaa xala qandhaqandhi waxaas kiisa ku maqnaa, laakiin wuxuu ka hadlay inuu aad iyo aad ugu faraxsan liiska Portugal inuu kasoo muuqan doono. Odagana wuxuu doonayaa World Cupkan dabcan inuu ku mashaax waqti fiican ku qaata, maadaama legend weyn uu yahay, koobka adduunka waqti dheer kusoo jira. Ronaldo oo tartan intaan leeg ciyaar weligiis aana ku guuleysan lama sheegin. World Cup wuxuu ciyaaray 17 kulan, 7 gool shabaqa gaarsiiyey, laba caawin uu ka sameeyey. 2006 soo bilaabay socdaalkiisa koobka adduunka, markaasuu ku haray semifinal. 2010 wuxuu ku haray wareegii 16aad. 2014 cayaabaa ku dhacday, waxay ku hareen group stageka. Sidoo kale marka la fiirshay 2018 waxay ku hareen wareegga 16aad oo xulka Uruguay ayay gacantooda ku baxeen. Guud ahaana barnaamijkaani kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.